Bismi illaahi araxmaan araxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo gaadhay Daarusalaam, caasimadda dalka Tanzaniya, si uu uga qayb galo shirka tamarta Afrika. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb gelaya madaxda dalalka Afrika, hay-adaha caalamiga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee daneeya tamarta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ku soo bandhigi doona aragtida iyo qorshayaasha dowladda Soomaaliya, iyadoo la xoojin doono iskaashiga heer gobol iyo heer caalami. Madaxweynuhu intuu shirku socdo wuxuu shirar gaargaara la yeelan doonaa madaxda kala duwan ee shirka ka soo qayb gelaysa. Allah mahad leh.